Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, asxaabtida, sayta ma fiicantihiin? Waa idiin fiicannahay anagu. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Waxaan idinku idhi dee, waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo nabadgelyo iyo cimri dheer haynagu gaarsiiyo, insha Allah. Kuwii sanadkan bishan ka faaideysta ee ajarkeeda iyo kheyrkeeda ka faaideysta Ilaahay haynaga dhigo, amiin yaa rabbi. Dawada aragtaan si Masar xaafadeeda weeye aagana sida loo qurxiyey. Waxaa idinku dee Rabadaanta loogu dabaaldegayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masar an waxyaabaha aan ku arkay waxweyaan Rabadaanta saaid bay ugu dabaaldegaan, usoo dhaweeyaan, maasha Allah, Allah mubaarak. Desaana loo xirxiray aagii, waxaa idinku yiri saan caadi ahayn. Inkastoo halkaas waxaa taalay sameecad, sameecado waaweyn baa yaala, heesaa ka daarnaayeen. Markaa reerkan waa iga yaabiyeen. Suuqaan u socdo, waxaan doonayay adeeg yar baan naga dhidhina, adeeg baan soo doontay. So waxaan arkay dee banaankiio saan laga wada dhigay. Ani malaha intaan umusha ahaaba ma usoo bixininba banaanka. Hal mar unbaa caawanbaa habeenka unbaa iska soo baxay. Waxaan arkay dee adduunkiio saa loo kala kiciya, sameecaduhu waxaan arkaya waaweyn weeye, heesaa ka daarnaa. Markaa suuq halkan imid, jaam iyo sida u buuxay suuqan. Awal hore ciliiska ahaan jiray, laakiin maalinta saaid baa loo buuxay. Ma garanaya Rabadaanta meel lasoo dhaweynayay. Dadka dhan waxaan kuri banaanada guriga guryaha kasoo wada baxeen, banaankaasa la wada dhoobnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuqii baan iska duuduubanayay, maasha Allah, tabaarakallah. Say tahaybu suuqa u shidnaa, qaylada iyo xamaasada iyo waxa ka baxaya waad yaabaysa, heesaha, sameecadaha, Allahu akbar, waa iga yaabiyeen walaahi umadani. Soo halkan waxaan ku arkay liin qurux badan. Kor way ka qurux badnayd, laakiin dhanaan bay ahayd, ma fahanteen? Saa-id bay u dhanaanayd, laakiin korka saa-id bay uga qurux badan tahay. Waa soo gatay, dhowr kiilo camal baan kasoo gatay, inaan sharaab iyo xaas ka dhiganaan rabnay. Dee meeshan khudaar baan rabay inaan ka gato, walow aanan kaba soo gadaninbo aan iskaga imid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid suuq waxaa la furay xaafadeeda laga furay meel oo khudaartii waxaas lagu gado. Soo markaan suuqan imid, waxaaba arkay wix dhan isku mid ay yihiinba. Marka kaygii baan iskaga laabto, kii xaafadeeda aan iska gatay adeega, laakiin halkan waxaan ka gatay saytuun, may liinya waxaasaan ka gatay iyo moosyo. Daweydinkaasa waxaa idinku yiri asxaabtida qaaliga, please YouTube-ka subscribe iyo saara, sidoo kale muuqaalada like-ta ha iga hilmaamina, ii share gareeya. Halkan waxaa qaylo ka dhacaysay, dad baas u qaylinayay, wax gadanaya, ciyaalo iyo odayaal iyo gabdho yaryar. Waxay gadayeen alaabaha decorationka oo Rabadaanta. Markaasay qaylo way qaylinayeen, waxay ku qaylinayeen qiimaha, wadhagihii naga soo jebiyeen. Soo waa iskaga soo laabanay. Baradhii waxaan kasoo gatay iyo liin orange iyo moos, waa iskaga nimid. Inta kale waxaan iri xaafada suuqa laga furaan ka gadanayaa. Daweydankaasa waxaa idinku yiri maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabadaanta saa-id baa loogu dabaaldegeen. Ilaahay kuwii ka faa'iideystay acmaashan wanaagsan Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwii jannada firdowsa calaa hoygooda ka dhigo Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Kabacdi suuqa kasoo anbaxay, waa kana meesha oo laga furay xaafadeeda aageeda laga furay suuqan. Soo khudaar qurux badan baa taalay. Marka waxaan yiri ayadaa xaq ugu leh, ayadaa dariskaaga ah, ayada ka gado. Soo ayadaan usoo laabtay. Halka waxaan ka qaadanayaa barbarooni, laba xabo. Saa-id ba u waaweynaa, bismillah, saa-id ba u waaweynaa. Culayska marka kor u qaadis waad yaabasa. Soo laba xabaan gatay, xabad midda huruudda iyo midda ee casaanka ah. Labada xaba keliya taa igu filan iyo dhowr xabo oo ku yaryar cagaarka ah. Marka daweydi kaasa waxaa idinku yiri halkan liin qurux badan baa taala. Sidoo kale waa kan barbaroonigii kale isagana, maasha Allah. Ani Masar waxaan ku jeclaa khudaar waxaa taala qurux badan oo fresh ah oo maasha Allah ah oo teeda kalena jaban. Ani hadda adeegan aan soo gatay lacagtaan kasoo bixi $3 camal bay ahayd. Dee adeeg badanna wuu ahaa, ma fahanteen? Marka khudaarta Masar adi saaid bay u jaban tahay, walow mararka kuleylka ay tahay oo ay qaaligarowdo, laakiin marka ay tahay qabowgaha dhaxanta markay tahay saaid bay u jabantahay oo ay hoos u tagtaa. Marka Rayaan iyo Rashaad baa ila socday, igana banaanka aan usoo saaray, qudhooda banaanka maysa usoo bixin, ayaanta dhan gudaha iskaga jireen. Marka halkan waxaa yaala kii salad. Marka halkan xabaan soo qaatay ansalaatadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee taagada iska gashananaa, marmiyar ba iska soo jarananaa, iskaga afuraynaa, walow anu aanan soomeynin, ma fahanteen?
Daweyda kaasa, saaxiibeel, please muuqaalada ila garay, ina share gareeya. Ayaantan habacsanaan baan dareemayaa, insha Allah. Halkana de waxaa idinku wari saytuun baa yaala, walow saytuunka uu qeyrin ahaa, laakiin waa soo gatay. Waxaan sameynayaa, waan huurinayaa, insha Allah, saa iska bislaan doona. Waxaan waaweyna waa tufaax, aniga kastoo reer tufaax aanan ahayn. Daweydinkaas waxaa idinkula, saaxiibeel, muuqaalkeena waa iska gabagabo, muuqaal saas u dheer ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Commentigan waa i dhiirigelin. Muuqaalada ila garay, ina share garay, YouTube subscribe please tusu ku ahayn saaro, saad noola socotid oo Faadmo family-keeda aad ka mid noqotid. Soo dhadhawaadahay, saaxiibayaan. Waxaa idinku odhi muuqaalkeenu waa gabagabo. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.